Wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa kamid ah dowladda dalka oo la rajeynayo inay xayiraada dalka ee ka jiro fududeyso. Dhanka kale Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah furtay duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan oo lagu haysto qorshe uu madxaf caan ah ugu bedelayo masjid. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garoow aan. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Axada ay soo galaysay Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Julaay 2020-ka. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Madaxweynaha dalkani Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa la filayaa in maalinka berita ah inuu jeediyo khudbad ku saabsan ee la tacaalida COVID-19 iyo tallaabooyinka dowladda ee ku aadan xayiraada saaran dalka. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Hogaamiyaha dalka Master Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa maalinka berita ah inuu jeediyo khudbad ku saabsan la tacaalidda cudurka COVID-19 iyo tallaabooyinka dowladda. In badan oo ka mid ah shacabka ayaa rajeynaya in hogaamiyaha wadanka uu khafiifiyo amaradii horey loo soo saaray ee ku aadanaa xakameynta faafitaanka fayraska corona. Weli waxaa xiran dugsiyada iyo goobaha cibaadada, waxaana mamnuuc ah isku imaatanka dadweynaha. Dugsiyada ayaa lagu waday in la furo bisha sagaalaad, waxaana suurtagal ah in la furo sanadka cusub. Sidoo kaleeto waxaa ilaa iyo hadda kala caddeyn in Master Uhuru Kenyatta uu sii kordhin doono muddada bandowga habeenkii iyo xayiraadaha lagu mamnuucay in la galo ismaamulada Mombasa, Nairobi iyo welibana Mandera, iyo in meesha laga saari doono. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Wararka Soomaaliyana, dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furtay duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya oo xirnaa bilihii ugu dambeeyey kadib saameynta ee ka dhalatay cudurka COVID-19 ee ka dilaacay caalamka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi looga dhawaaqay duulimaadyada gudaha inay si toos ah u furan yihiin maanta kadib, ayadoo la tixraacaya tilmaamaha COVID-19 loona baahan yahay dadka inay raacaan. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay inay u diyaar yihiin howsha adag ee hortaalla, maadaama weli uu jiro halista cudurka coronavirus. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir golaha ee khamiislaha ah ku ansixiyey in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalka oo hore looga hakiyey si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii saddexaad ee sanadkan 2020-ka hakisay sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Maalin kasta gobol ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa u bixi doonaa hal diyaarad si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu qodobka intaa uga soo laabano, dhanka kale waxaa maanta dib u dhac ku yimid shirkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu yeeray inay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaas waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siyaad.
Waxaa dib u dhaca ku yimid shirkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yeeray inay iskugu yimaadaan madaxda Soomaaliya iyo welibana madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo la qorsheeyey inuu socon doono 5ta ilaa iyo 8da Luuliyo ee sanadkan 2020-ka ayaa ajandihiisu ahaa sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kaleetana horumarinta dhaqaalaha dalka. Horey waxaa shirkani u qaadacay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku gacan seeray ka qaybgalka shirkaasi, waxa ayna si rasmi ah ugu sheegeen warbaahinta. Shirkani maanta baaqde ayaa waxaa ka horeeyey shir dhanka internetka ay ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo qudhiisu natiijo fiican kasoo bixin.
Weli Muqdisho waxaa soo gaarin madaxweynayaasha maamul goboleedyada, xitaa kuwa taageersan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Sida muuqata, dowladda madaxweyne Farmaajo waxay horseeday siyaasad xumo ku saabsan la dhaqan la-aanta maamul goboleedyada oo ay muhiim ahayd in wada tashiyo ay la yeelato. Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka qabsoonto doorasho, waxaase ka horeysa hanaanka wadatashiga ee la wada ogol yahay, taasi oo sida muuqata dowladda Soomaaliya aysan haynin wadadeeda. Cabdicasiis Siyaad, Warbaahinta Kulmiye.
Wararka caalamka in kaga haynan waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku gacan sayray dhaliil ay uga timid gudaha dalkiisa iyo weliba dibadda, kadib markii uu sheegay in uu doonayo in madxafka caanka ah Hagia Sophia uu ka dhigo masjid. Maxkamadda Turkiga ugu sareysa ee dhanka maamulka ayaa ka baaraandegaysa in madxafkaasi ku yaala Istanbul, horeyna u ahaa kaniisadda, loo bedelo masjid. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii ugu baaqay Turkiga in madxafka sidiisa loo daayo, aan waxba isbedel lagu sameyn. Dhaleeceynta dalkeena loo jeedinayo ee ku aadan Hagia Sophia ayaa ah weerar ka dhanaa madax banaanideena, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Maxkamadda ayaa la filayaa inay go-aankeeda ay shaaciso 2 toddobaad gudahood. Hagia Sophia ayaa waxaa markii ugu horeysay dhisay boqortooyadii Byzantine qarnigii lixaad ee miilaadiga, balse waxaa markii dambe masjid ka dhigay Cusmaaniyiinta oo sanadkii 1453dii qabsaday Qustantiniya oo hadda loo yaqaano magaalada Istanbul. Waxaa markii dambe madxaf ka dhigay hogaamiyihii aasaasay Turkiga casriga ah, Mustafa Kemal. Qorshaha cusub ee masjidka lagu dhigayo ayaa khilaaf horleh dhex dhigay Turkiga iyo Giriiga oo si dhow ula socda taariikhda boqortooyadii Byzantine ay ku reebtay dalkaasi muslimka ah. Madaxweyne Erdogan ayaa sanadkii hore sheegay inay qalad weyn ahayd in Hagia Sophia loo bedelo madxafka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war waxay naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka waxaad kala socoteen telefishinka Kulmiye. Waxaan ila socodsiinay anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaa isku soo dogriday oo soo saaray, weliba dhanka kamarada gacanta ku haya, wariyaheena Cabdicasiis Siyaad. Tani intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waxaan kaga tegaya aniga iyo bahda Kulmiye isku duwan sidaa iyo ammaane Allah.